Aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo.
Yaa diinta ka baxa ah istaahiley see camal sug balaa igu soo celi muuqaalka si xun u maqlaa maleyna.
Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo.
Diinta ka baxayaa horta waa ogaa fudeedka inuu kugu dhex jiro. Istaahil oo dhahday diinta ka baxaya haddii ninkaan liiga qaban waayo. Diinta ma ninkaanaa leh mase ilaahayaa leh? Maxaa kaa qaldan?
Hadda waxaa go'aan ku gaaray inaan jirteyda ta talaxsado wallahi.
Xaas ima ahaniyo saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horey basaar loo socota subscribe saa muuqaalka la garay commentigana subxaan Allah bal arrintaa wax ka soo dhaha. Saa ognahay sharaxta idin soo gudbiyey Istaahil gabadh dhoocaana iyo ninkeeda aseysto oo TikTok xataa naga qaribay ayagoo gurigooda falanqeynayo waa lisoo buriyey ninkii waa isdagaal lahaa. Anagoo ku dhibaneen markii hore falanqeynta ay gurigooda falanqeynayaan iyo dhibaatada isku hayaan, ugu dambeyn Istaahil waxay leedahay haddii ninkaa liiga qaban waayo diintaa ka baxayaa. Oo waa su'aale ninbaa isqabsateene diin maxaa keen? Mase marka hore diinta hal waa kula jirta oo kaa shakiya. Yaa maxaa qaldan? Fiiri meeshaan.
Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali ayaa i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, ma fahmaysid bas.
Hadda ka ganacso, hadda ka ganacso. Yaa kaa hortaagan? Soomaaliya ee badda markaa leedahay annaga maa ninka kugu darnay, annaga maa qooq ku dhahnay, nin kuu raadino kuu keennay. Adiga intaa kaam ka soo baxday, adiga intaa taamta ka soo baxday, dunidiisa ma u tadino, tooqaada makuu keenino. Walaale, maxaa naga rabtaa marka annaga? Sababtaa noo eedeysa maxay tahay? Hore walaale, marka hore rabtaba inaad gaal noqotide, hore hore le noomood ilaa markii horeba waxaa leen dhihi leen tiir.
Haddiiba diinta aad saan ugu jirtid oo ma taqaannaa diinta aad daciifkan u aaminsantaha, iska bax, iska bax. Maxaa yeelay qof diinta si fiican u aaminsan qofa isdagaale uguma bixi maayo. Meeqa qofaa isdagaalnaa maalinta anaga? Maxaa iska galay diin iyo qofaa isdagaasheen? Istaahilay walaashii go'aanka ka laabo, diintaa ka baxaya. Ha ha ha. Dad qaar wayba gaaleeyeen, waxay leeyihiin saana uga baxdo. Mararka qaar moogta ereyada qaar diinta ugu bixi kartaa moogta adigoo si xanaaqa u dhahayo waa ku gaaloobi kartaa. Tusaale haddaad leedidoo kale anaa qofkaas dartiis diinta uga baxaya, waa uga baxday saas amba waa gef weyn. Marka istaahilay fudeedka jooji. Xitaa waatana ayadoo la jirkeyga ganacsanaa jirkeyga.
Waxaa go'aan ku gaaray inaan jirteyda ta talaxsado wallahi.
Bal waxaas ka warama, bal wax foolxumadaas bal ka warama ku hadlayso. Ani marka hore dadka adag ku taageersanaa ku jira, ninka waa canaananayay, adaa kula jiray, ninka waa ka soo horjeeday. Laakiin haddaa saa u hadlaysid aa leedahay diinta ka baxayaa iyo waa fasahaadayaa iyo jirkii ka ganacsanaya iyo wax aan ku taageeri doono. Marka waxaa ku soo haray ninka qabo Rashka. Niyo Rashka qoftaan xirxiro waa waalanta, inkastoo dalka Germany naag loo dhawaan karin, laakiin haddii wax ka qaban karin banaankaas kamar haddii beri gaalowdo yaa adiga lagu sababeyn. Ila daawad bal muuqaalada ugu dambeeyay dagaalka ku saabsan dadka maxay ka dhaheen arrintan ay leedahay diinta ka baxaya. Marka dhalisaa qaybta commentiga muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Hadda waxaa go'aan ku gaaray inaan jirteyda ta talaxsado wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maaha, dhartaa tuuranaya, jirteydaana ta tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aan xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso i daawanayso walaalkeyo.
Style. Qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago walaalkay, dago, dago walaalkay, dago adoo mahadsan.
Horta.
Iga dago bax taamtaa furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saare. Maxaa adi taa tara taamta ma degenido markaa ilaada maxaa taa tara adi ninta anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay, soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Aa soo i qabo ayuu guriga iga soo.
Laakiin runtaa waxay tahay in adeer gabadhaas nin raga oo hayn karaa ma jiro. Anuu Rashka waxaan aaminsanahay ragga inuu ka dulqaad badan yahay. Laba qodobna waa ka dulqaad badan yahay. Waxaan ogeyn shalay toole inay horteenna ku xoogtay. War inay xoogtay miyayna wada ogeyn dhammaanteen? Way xoogtay. Waxay ku tiri ma sugayo Oktoobar, hadda waa inaad samaysaa bay ku tiri. Layfkiyo lagu jiro nin raga uu yahay oo shanta Soomaaliyeed oo dhan ay dhegaysanayso bay gabadhi waxay ku tiri isagoo nin raga waxaan rabaa inaad gurigaaga ii geysato. Waa kan ninka maya odhan karaya. Waxa Soomaali daawanaysa, gabdhihii Soomaaliyeed baa daawanaya gayaankiisa ahaa, raggii ilmaadeeradii baa daawanayey, raggii Soomaaliyeed oo dhan baa daawanayay. Hadal cad bay ku tiri, waana wax nin raga uusan u dulqaadan karin. Nin raga inay gabadhi ku tiraahdo gurigaaga ii geyso, yah.
Dee waxay doonta hadday dhacdo, xataa sharafkiisa isagoo badbaadinayuu geynayaa. Waxay doontaba ha dhacdo, maya inuu dhaho way ku adag tahay. Horta qodobkaasaa meesha yaallay. Waa gabadhuna waxay ahayd gabadh gayaankiisa, waana wada daawanayseen. Kaasi waa kaa oo waa midkii ay guri ku guri galeen. Haddaba arrintaa markii ka dambaysay laba dhibaataa ka soo kordhay. Gabadhii life ay soo fadhiisatay, wiilka hooyadii bay waxay si layfa u lahayd: "Hooyadaa maxaa iga galay ma aqaano." Anigu hadalkaa marka isiri jidhka ay jagacoonaya, haddaan isaga ahaan lahaa, maxaa iga galay ahaa kumaba aqaanay, magacaa weligay kuma arag, waad i guursatay, saddexdaba qaado, maxaa waxba inaga dhexeeyey baan dhihi lahaa. Anugu halkiiban wallaahi bilaahi maalintii markay hadalkaa ku lahayd uu telefoonka u dhiibayey ee hooyadaa ma aqaana ay lahayd, anigu adiga kuma aqaanin inuu ku dhadayd oo sawdigii guursaday markay tirahdana maxaa inaga dhexeeya, ma saddexda ahaa, saddexdaba walaal hoo baan dhihi lahaa, bartaasaan ku siin lahaa. Waryaa intuu ugu dulqaatay buu madaxa ka shuumiyey. Raganimada qofka biniaadanka wuxuu leeyahay waa inaad qirtaa oo ogolaataa niyo. Taasi waa taa. Waa mar labaad haddana public bay mar labaad soo fadhiisatay, waxay ka hadashay joodarigiisa, waxay ka hadashay guurkiisa iyo gogashiisa. Hadda waxay Soomaali o dhan waxay ogtahay ninkaa inuu guri jeexjeexan. Iyadaa sheegtay, waxay tiri hal nafar oo jeexjeexa u yaalla bay tiri, anaa u gadayay bay tiri, waxay tiri ceeshkaan siinayey. Waa ninkeedii, ogow, waa gurigii xalaashaa bay ka sheekaynaysaa. Breefad qofkana sidiisaba waa dayuus ama waa dayuusad hadduu ninka ragga ah ka hadlo arrimaha qoyskiisa. Diinta islaamkaa sheegtay, islaamnimadaa sheegtay. Islaamnimadu waxay sheegtay inaadan ka hadli karin arrimaha faamilkaaga, inaad public uga hadli karin. Waa dayuus baa layidhi ninka xaaskiisa iyo reerkiisa ka hadla wixii dhex maray, waa dayuus. Diinta islaamka inoo sheegtay. Muslimiin baan nahay, mogta, qabiil waxma sheego, waa aftiris. Gabadhuna hadday ka hadasho waa dayuusad. Arrintaasi gabadhaasi sidaasay diinta islaamka ugu xadgudubtay oo arrimahaasay ka hadashay. Nin ragana wuxuu u dulqaadan karo ama hayn karo ma aha. Hadduu nin raga yahay intuu public maanta soo fadhiisto, waa hadduu damiir rageed leeyahay iyo dhaqan islaam, intuu soo fadhiisto gabadhaa saddexdeeda ha siiyo. Xaq waxay ku leedahayna siduu iskaga gudi karo iskaga gudo. Taasi waa taa ee meherka ah ee diinta islaamka ku xujaysay. Taasi waa taa. Qodobka kale meesha waxoo dhan soo fuuqsanaya, waxaanan gabadhaa nin raga uusan u dhihi karin waa xaaskayga ama uunan xilo ugaba xigan karin. Gabadha waxaa loo guursadaa waa dhaqan. Gabadhaasi waxay tidhi jidhkaygaan ka ganacsanayaa. Waa diinta islaamkay xadgudub ku tahay. Fiiri, gabadh public ka tiri diinta jidhkaygaan ka ganacsanayaa, siduu nin raga uu odhan karaa waa xaaskaygii, waa xilahaygii? Maysan gabadha ahayn tii loo dooran jiray ubadkaaga loo doori jiray inay hooyo wanaagsan ay hesho? That's fact, waa runta weeyaan. Gabadh Soomaaliyeed inay tiraa jidhkaygaan ka ganacsanayaa, ninka odhanaya xaaskaygii weeyaan xilahayga. Gabadha waxaa loo guursadaa awlaadaada, waxaa loo guursanayaa hooyo wanaagsan. Diintay ka hor imaanaysaa. Mar labaad waxay tiri oy public gabadhaasi ka tiri, iyadoo ummad Soomaaliyeed ay dhegaysanayso oo qof celebrity oo caana baa waxay tiri diinta islaamkan ka baxayaa. Waa diinta islaamkan ka baxayaa. Qof ku dhiiraday aragtida noocaasa oo damiirkiisa iimaankiisu halkaa uu fadhiyo, ninka ragga odhanaya waa xaaskayga waa kee? Ama war fiiri, waxaan qabiilna ha ka eegin. Sariir qabiil laguma matalo. Anigu hadda ninkaa sharashka qabiilna iguma matalo, sariirta isagaa shalaytole xaaskiisa geystay. Gabadhaasna ma aaminsan inay nin iyo naag midna qabiil ku matasho. Guurku waa diiniyan weeye, waa arrin diinta salka ku haysa, waa inaa midda aamintaan. Gabadhaas niya way ku xadgudubtay, wax lagu qaadan kara ma jiro. Ilaahay inay dembi dhaaf weydiisata baa waajib ku ah. Intay tiri dhagaha Soomaalida ay soo gaadhsiinay jidhkeeda ka ganacsan doonto, inay diinta islaamka ay ka baxayso, waxaasoo dhan waa waxuusan qof bilaadan u dulqaadan karin, damiir la u dulqaadan karin. Gabadhani inaysan rajo lahayn baan kuu sheegaya. Marka qodobka waxoo dhan soo hoorinaya, marka waxaasoo dhan diinta laga yimaado, dhaqanka laga yimaado, akhlaaqda laga yimaado, walaalkeed la dhashay, dadka meesha saaran yaa ka xiga? Qofka qabiilku waa litacaarifu. Dadka meesha saaran qofka ugu xigaayay, qofka kuugu xigaayay waa walaasha ama walaalka. Walaalkeed waxay sheegtay inuu ku yidhi ilamaadan dhalan, inaad ila dhalatayna waan ilaaway, imana soo sheegan kartid, imana soo wici kartid, kolba nin baad ii keentaa, waxaasaad ii keentaa, isma naqaanu ku yidhi. Waa walaalkeed la dhashay. Adigu qabiil baa tahay, xaggeed joogtaa? Qabiil xaguu joogaa? Qabiilku waa litacaarifu. Qayb ka mida qabiilkaa ku dili karta oo qabiiladu way isdilaan, waad og tahay. Qabiilku waa litacaarifu. Walaalkeed la dhashay baa gabadhaa diiday. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa gabadhaasi inaysan xagga reerkeedana ay ka fashilan tahay oo nolosha walaalaheed iyo qoyskeeda ay ku fashilantay. Ninkii xaaska iyo xilaha inuu ka dhigtay ee sharafay ee u doortay inay marwo u noqoto mustaqbalka dambe awlaad yeelata ee sharafayna way ku xadgudubtay oo sariirtiisii bay ka hadashay, gogashiisii bay ka hadashay, wixii bila'aadan bay isku xeerin jiray ku karaamaysnaa caqliga caadiga iyo dadku ay sharafta ku lahaayeen bay meesha ka saartay. Wa anu waan la yaabanahayba ninkan dhaqan xumadiisa. Ninkan kani waaba jaahil. Ninkani diin ahaanna waxaan aaminsanahayba qofkani hadduu arrintan wax ka bedeli waayo, ninkaa Rashka la yidhaahdo, inuusan caafimaad qabin baan anigu aaminsanahay. Waar intaa qof sameeyey damiirka xataa in lagula sawiraa xaaraana. Sawir in la yidhahdo xaaskiisii bay ahaan jirtay, ninkaa nabar bay ku tahay. Waxa xaaskiisa ahaan jirtay gabarh sidaa u dhaqantay baa ninkaa xilo u noqotay in la yidhaahdo, wallaahi bilaahi Rashka taariikh madow bay ku tahay. Waa hadduu qof caadi oo caafimaad qaba yahay wey. Because of dadka laban baa kala ilaalisa, waa diinta iyo dhaqanka. Diinta islaamka waan islaam u nahay iyo dhaqanka Soomaaliga. Waa intaan innagoo dhan isku xushmayno, waa intaan isku heelsanno.
Waa inta inaan adiga in adeerkay ku idhaahdo iyo wiil Soomaaliyeed baa tahay oo aan ku raaco, waa islaamnimada wey iyo xaquuqda aan isku leenahay wey. Intii la isku xeerinayaba gabadh maradii ka qaaday, hadday tahay xaggii diinta iyo xaggii dhaqankaba, hadday tahay gabadha intaasoo dhan xayada ka qaaday, brother, ninkaas in la yidhahdo xaaskiisii bay ahaan jirtay baa taariikh madow ku ah. Hadduu qof caadiyo damiirla uu yahay, waxaa meesha ha ka saaro gabadhaa inuuna hadal dambo, xataa hadal qaldan inuu yidhahdo maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadduu nin ragayaa intuu soo fadhiisto public ha yidhaahdo: haddaad igu ogeydeen shanta Soomaaliyeed ee gabadhaas aniga sidaan ka filayna iimaysan noqon, xaas baan u ayaan mataqaanaa gabadhaas u calmaday. Ilaahay waxa weeyaan de waad ila aragtaan idinkuna, aniguna waan isku garan waayey. Saddexdeedii intuu halkaa ka siiyo uu yidhaahdo gabadhaasi sharaf iyo gabadh soomaalinimadaa naga dhexaysa iyo islaamka. Waa sidaas sida raganimada hadduu sharaf leeyahay wey, qof caadi yahay. Haddii kalena dee shalayba hooyadii baa intaa hortiisa lagu yidhi kuma aqaanay, hooyadii la maagay buu wuxuu yidhi adduunka hooyaa ugu qiimo badana buu wuxuu yidhi balaanki bay ahayd. Nin caadiya maahina markaa dhakhtarha la geeyaan odhan lahaa waa soo celisaa. Asalaamu calaykum.
Okay, KB oo qaado.
Maya, anaa iskale meegaas.
Anaa ka horreeyey.
Maya, anaa iskale muud galan inaad. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay.
Anaa iskale soomaan.
Maya, iskama anaa kaa horeeya Cabdiqani.
Awji lidhana qaadanaya kabacdi nabadoonka waa KB kabacdi adigu waa.
Ha, war horta
Balaagu qof abgaal soo qabanay dadkan daaradkan qofka turniyo.
Inaad meeshan falanqaad joogtay meesha qabiil
Waa joogay
Qabiil ma yaale, qabiilka inaga daaya horta, qabiilka ka daaya, sariirtu qabiil male.
Naga daayatay baasha.
Qabiilka naga daaya saaxiib, wax qabiil la yidhaha meesha ma jire. Waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo Sheekh iyo Shariif leh, naga daaya qabiilka.
Taasi oo OG leader sii daa.
Way, okay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda haddii la soo qabto keligii taliya waxay tahay haddana. Ninka kale oo arka Puntland wuxuu leeyahay la soo qabto.
Inaad muud galatee, inaad naga daayo waa yahay. Horta toobiga meesha yaala Dee inaad
Soo qabo, keligii tali soo qabo.
Arka Puntland in la soo qabto rabaa.
maxaa khaldan horta dhaqanka noocan qofka hadduu degayo isagoo aamusan iska dego.
Anagaa degaya, soo qabo.
Qofka isagoo aamusan ha iska dego, qof ixtiraama qofka hadlaya.
Okay, caljiidoo ku soo celinaa. Arka Puntland waa in la soo qabto haddii naga dhaaf haddii. Ayada naga dhaaf.
Horta arrinta
Meesha qabiilka ka saara, qabiil wax sariir laba qof oo sariir ku heshiiyey qabiilka lama tashadaane.
Ha, may Ha, horta dee inaad maxaa khaldan Black Mamba meesha
Naga daaya wax qabiil meesha soo gelinina. Qabiil walbana sharaf buu meesha ku leeyahay.
Hala dhaafay gabdhaha lacaaya misla gelay marka nimcaanow inaadan moogtahay dhaqan xumada iska dhaafay.
Yaa gabadh caayay?
Muud gala inaad muud galtay kali no kaliga tiri annaga hadlayna muud galatee meega annaga haysana ixtiraam waayahay.
Dhamayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dhowr qodob baan u dhigayaa. Kow, ta koowaad oo ah dayuusnimada xillimay soo bilaabatay. Dayuusnimada waxa ay soo bilaabatay guurka ka hor intii agteeda laisku jaqayay, annagana aan dembiga lahayn, dadka daawanaya ay dembiga lahaayeen, isagii ay isguursadeen ay ismehersadeenna dembiga ay lahaayeen labaduba. Dayuusnimada maalintaasay bilaabatay, waayo labada qof ee xalaasha isku qaba bulshada uma soo bandhigaan waxa ay iyaga samaynayaan, private oo wax u gooniya. Waa sababta guri labada qofba loo geeyo. Ta labaadee meesha taallaa waxay tahay nin ay maanta naagu noqon lahayd ma jirto qof reerkeeda cisayn weyday, cisayn weydayna hooyadii ama isaga hooyadii labadaba. Maalinta ay tiri hooyadaa ma aqaano, hooyadayna ma aqaano, maalintaasay ka furnayd diiniyan xaqiiq. Waayo Cumar bin Khadaab baa arrintaasoo kale qaraabada ah waad ogeydeen taariikhda haddaad maqasheen arrintii dhacday. Diiniyanna waa wax masale jirta taasi. Haddaba saaka hadallada ay ku dhawaaqaysa waxaa ka mid ahaa jirkaygaan ka ganacsanayaa. Nin raga oo maanta jira ma jira guursan lahaa gabadh dhahaysa ama soo hadal qaadi lahaa jirkaygaan ka ganacsanaya? Berri taariikhda madoobay kuu
Diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahme? Because Soomaali ayaa i baday inaa maanta diinteyda ta baxo, inaan dharkaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaa naqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysid? Bas waaye.
Dee family balaqow hana waalinina walaal. Ya idinkaa shalay isla yimid oo isshaqayey, maantana idinkii baa shalay cagaha iska dhukanayay. Idinkaa yidhi deg degaan isku guursano, tobnaad sugi mayne, tacbaan baanu nahay. Iminkana ma waxaad keentay ninkii wii soo eriyey? Dee kaamkaaga ku noqo haddii lagu yidhi waa diiday. Waxaad tiri anigu ma kaam baan u imid mise nin baan u imid? Dee ninkii wuu booday, waa bini aadan. Ya dee ninka kani awalba maba caafimaad qabin, adiguna ma dhaantid. See waxdi ka yihiin? Ma dadka carabka soo kicinaya dariska? Ma dadka marna banaanka isu saaraya, marna gudaha isu soo xereynaya? Jacaylkii mee? Oo annagu waxaan islahay reer roomaatiga ha lagu daydo, maasha Allah, guurka degdega ah sugi maayee hadda ixree joodariga duruufta aad ku raacday iyo tiri joodari duruufaan kula seexay, joodarigii baa laysku laayay, kiibaa idi qaadi waayey hadduu shaqo ka yimid ninka. Midda kale maxaa waa sidee? Miyaad ku qaylisa walaal? Miyaad dhinac marta?
Haddaad tiri waan baxaya, maxaa ninka isagu muu iska seexdo? Shaqu ka yimiday. Buuqa maxaa keenay? Furiinka maxaa keenay? Awalba ismayda rabin walaale, waalibaad isu guursateene. Kaamkaaga iskaga noqo, waxba diin ha ka bixin, waxbana Soomaali diin ha uga bixin. Cid naarta kula gelaysa maleh, way kuu keligaa. Islaamnimadaadana ku dhimo, ninna waayi maysid. Soomaalina waxba kaama gelin. Shalayba indhahaad Soomaali u shidatay, dee mid kalena la imo indhaha u shido. Waaba intaa un simbal. Iskana fur ninka. Wabilaahi towfiiq. Cuddada tirso, waa 3 biloode.
Xaas ima ahaniyo. Saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, iga tagto.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto. Fiidiyo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaan arkay baan yidhi bax, iga bax. Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka oo guska gacanta ku haysta oo la siigeysanayo warayaa.
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha hagee. Maya, Rashkow, Rashka.
Anay marka waxay igu hanjabtay waryaa, fiideo baan kaa duubayaa waryaa, dadkiisoo fiideo baan intaan kaa duubo baan ku dhigayaaba iigu hanjabtay.
Rashka, dhegayso, ceeb waa, ceeb waa xilahaaga, xilahaaga inaa caydo ceeb waa. Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb.
Gabadhan walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo oo looga ballaariyo oo ninka ragga xiniyaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini aadan qaban karo xaalka iyo firi.
Wallaahi xaal baan ku qabani billahi tala xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho, waxaa la dhaho, waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Leesh. Ay hadda gabadh xaaskaaga haddaa caydo.
Haddaa aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, wa rabbilciza, wa rabbilciza, waxaan ku yidhi ma taqaannaa ma kala badbaadayno.
Ha. Ha.
Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweyd bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni ma taqaannaa wax walba og, bekaar victim ii xoqonaysay, yacni ma taqaannaa.
Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa niman kale.
Istaahiley, sug, sug, adoo istaahil may maqlaysaa?
Hadday isoo caydo, fiiri, hadday isoo caydo, eeg, hadday isoo caydo.
Istaahil, may maqlaysaa? Istaahil, ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina hadduu ifuro, alxamdulilah, waba ifuro, intaasaa rabaani.
Ha.
Hadda soo gurigayga ma joogto, haa dheh.
Ha.
Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh.
Ha.
Saacaddaa laga bilaabo dadweynow markhaati ka ahaada, gabadhaa hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhallinyaraa baan ahay, edeb iyo akhlaaq iyo si fiican loo hooyo fiican baa i soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysaa?
Haye.
Saacaddaa laga bilaabona waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, adigana
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
haa, xataa ismaan arkin.
Istaahiley, hadda waxaana daawanaysa 18,000 baana daawanaysa.
Haddii loo
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, istaahil, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka noqonaysaa inaa ka gardaran
Dalmar, magacayga Dalmar, magacayga Dalmar,
Haa, qaaditaantaada ku
tahay.
fiiri, dhegayso,
falayaa macnaha anugu.
Ha.
magacayga Dalmar. Xataa haddii ay dad qolka intay soo saarto ay caayaan sidii maalinkii dhaweyd ii caayayaan, iyada waa madaxeeda.
Ha. Ha. Maya, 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 qofna ma soo saari karto. Qofkii ku caaya qolkeeda laguma caayi karo. Waxa weeye, ii sheeg, ayada kuma caayi karto. Ummadda Soomaaliyeed almost 20,000 oo qof baa aana daawanaya. Istaahil, ummaddaas waxay markhaati ka noqon doontaa inaad dulmilee tahay. Ninkaa hadduu meel kuu soo fadhiisto, anaa kaa dhicinaya.
Okay, guri sida loo kiraysto ma taqaanaa?
Ya.
Online sida guri looga kiraysto ma taqaanaa?
Maya, maan sharci ma lihi maanoo walaal.
Okay, anaa ku kireynaya guriga. Xaggee ku sugan tahay hadda?
Baarliina ku noolaa.
Baarliinka xaggee?
Ma kuu soo diraa maabka?
Ah, maapka iisoo dir.
Ma ku noolaa adiga Baarliin maxaa hobbaan hoofaa joogaa, ma fahamta?
May, meesha iisoo dir, anaa guri ku kireynaya isla eriyada. Maapka hadda iisoo dir, eriyadaasaa guri kaaga kireynaya meesha xilliga aad ku sugan tahay.
Maya, macnaha waxaan ku dhahaa Baanhooftaa joogaa baa ku dhaha, ma fahamta?
Aniga Bahnhofka ma aqaan, Bahnhofka horta weligay ma tegin.
Waxaa rabaa inaa ii soo dirtidaa ku dhahay meesha aad joogtid. WhatsAppka sida loo share garay adresska ma taqaanaa oo locationka loo diro?
Ama hadda abuu ani life ku jiraa ma hoose buu soo diraa marka waa yahay.
Okay, dhib ma lahan liveka marka.
Arrintan gabadhan carablayda carablay waxa ay shaqaysa istaahil fadeexaddan Nicimo Joker jugta culusaa ka soo shaqaysay inay Hawiye ku caysay rabto, laakiin ayadooba Daarooda lagu caayi waayo, tanna Hawiye laguma caayi karo. Maanta waxay maraysaa inay tahay jirkayga ka ganacsanayaa, jirkayga aan ka ganacsanayaa iyo waa gaaloobayahay maanta maraysaa. Haa, anigu run maa idiin sheegay mise beenaa idiin sheegay? Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye, waxa oo runta ah waxaa weeye arrintan fadarada ah Nicimo Jokera qoftaan soo abaabushay oo waxaan ka dambaysay. Runtaan idiin sheegayaa in Hawiye lagu caayaa loogu talagal, laakiin way ahaa weyse. Maanta waxay maraysaa jirkayga ka ganacsanayaa iyo fadaro iyo qurin iyo waa gaaloobayaa. Ha gaaloodo bal yaagu fataxun. Hadday Islaam ka baxday, foolxumay nagala baxday, dhaqan xumo. Ha biqlayso. Maanta waa la dukaamaysanaya, magaalada la dhex wareegayaa.